Dhammaan dhallinyarada meesha joogta asxaabaan nahay ilaa qof mooye. Qofkaas qof kale maaha, waa qof walaalkeeya. Qof kalena maaha, walaalkay Armaan oo aan leeyahay walaalkay cafisaa iga tahay. Maanta wixii ka dambeeyana wax cuqdada aan kuu qabo haba yaraatee ma jirto. Armaan muddo 10 bilood ah islamaanan hadal. Qof walbo isku dayno inuu ii keenan waa ka diiday.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu baaqolo bartiilku ku jiro dusheedka baarortoon barkada luxuudkan rabe oda boqonta xidhe Baashir mahure wala salaniga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Markuu boqorkiina qiraa bulshada ugu yeedhi jiray inaan balad ku marmaray bashleeyo ayaa rabe hoda boqotay xidhe Bashiir Mahure walaal sallaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Budaydu ayaan darnaa kuwa baradii waxyiga macbuudku baxnaaniye Madiinana beegsano oda boqonta xidhe Bashiir Mahure.
Alaha bil barakaysan ayaa curatay. Marka hore taasaan isugu hambaliyeynaynaa, wadajiraan idin leenahay Ramadaanulkariim. Wixii niika ah iyo wixii TikTok ah iyo wixii qosol ah waxay noqdeen in marka horeba albaabaha loo soo laabo. Ramadaanaa bilowday, waxaa waaye quraacdiiba haddii laga soomay wax kale ma jiri karaan seelata soo ma Big Bro. Markay saaxiibada kale meeshaan fadhiyo waxaa dadka kale ku madadaalin laheedeen iyo haybadaa leedihiin, Allah idinku dubo. Mar kale waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan nahay haddii ujeedka aan gudagalno runtii inaad ka wada dhargi doontaanaan filayaa. TikToka qof walbaba maqaam ayuu ku leeyahay, weliba maqaam lagu yaqaano, magacyo ayaana dadkaas u wada taqaanaan, weliba magacyo aad u dhaadheerood idinku ku sharafteen u bixiseen si ay idinku hogaamiyaan. Waxaan rabnaa intaanan munaasabadeena gudagelin inaan ku furfuranno. Wax lagu furto waxaa ugu qeyr karoon aayadaha Qur-aanka Kariimka, qolka Eebe, maadaama dad muslimiin aan nahay. Xasanto baa u yeeri lahaa, falyatafadal.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. صدق الله العظيم.
Qolka Eebe daafur ayay u ahaayeen munaasabadda tani caawaan halkan isugu nimid iyo ujeedkaan ka leenahayba, iyadoo aan ku dheeraanaynin sida boorka aad ka dheehan kartaanba marka hore baad aragteen. Waxaan rabaa intaanan anigu hadalka iyo tafaasiisha idinku dheeraanin, furfuritaanka qof baa iska leh, weliba ujeedka iyo hadafkanna qof baa caddeyn doona. Waxaan rabaa markiisa inaad maqaamka uu leeyahay ugula soo dhoweysaan madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi. Soo dhawow si kelmadda furitaanku uu qaato ujeedka.
Rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay xafladdan aan ugu dhawaaqayno ama casho sharafta ah ee sheeqa dhallinyarada ayaan idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalkeeda. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaada la soo koobi karaan Allah idinka siiyo. Tan labaad, Sheekh Aadan Abiyad oo ah sheekh rogcadaa ah, muddo sanada ahna ku soo jiray akhrinta iyo wax u sheegga ummadda Soomaaliyeed xagga diinta Islaamka. Sheekhaas oo inooga yimiday magaalada Hargeysa. Sheekh Aadan Abyad caawa waxaan rabnaa inaan ku maamuusno in uu inoo noqdo shiiqii dhallinyarada, maadaama aan soo gelayno, maadaama aan soo galnay bishii Rabadaan ee caawa bilow inoo tahay. Waxaan ku maamuusaynaa inuu inoo noqdo shiiqii dhallinyarada. Sidoo kale, maadaama anigu aan ahay madaxweynihii TikTokga, waxaan garowsaday kadib markaan arkay baahida loo qabo soo jeedinta xagga diinta, kadib markaa arkay gaabka ku jiro ka dhallinyaro ahaan, in aan maanta u baahanno qof inoo sheega waxa asiga uu inooga roon yahay. Waxaan jeclaystay Sheekh Aadan Abyad kadib markaan muddo badan dhegaystay, in badan aan la sheekaystay, waxaan ka dhadhansaday ama aan ka arkay inuu maanta ka soo bixi karo hooshaan u imaday oo ah in aan ku dhawaaqno una magacaawno wasiirka diinta iyo ooqaafta TikTokga. Jagadaasoo ka dhinneed TikTokga loona baahnaa in lagu dhawaaqo. Waxaan garowsaday, go'aansaday, aniga iyo asxaabtayda kale ee TikTokga igula jirtaba in aan maanta u igmanno 30-ka bisha Rabadaan iyo ka sii kadibba inuu ina wacyigeliyo Sheekh Aadan Abyad, sheekha dhallinyarada. Sheekha maalmo ka hor ayaan u furna TikTok, maadaama loo baahaya akoon lagu soo gudbiyo wacyigelinta dadka lagu baraarujiyo. Waxaanu furnay TikTokgii, waxaadna ka heli kartaan haddaad searching garaysaan isla haddaba inta meesha fadhida, haddaa internet helaysaan, ha la follow gareeyo sheeqana. Insha Allah hadduu Alla idmo wacyigelin ayuu idiin soo gudbi doona hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa fursad kale oo muhiim ah inaan halkan kaga faa'iidaysto. Waxaa la joogaa habeen ay Ramadaanku bilow uu yahay, Jimco ay sii baxayso. Habeen caawa ka khayr badanna ma jirto oo aan fursadda aan kaga faa'iidaysan lahaa. Waxaan rajaynayaa, aad baan u baqayaa, laakiin waxaan rajaynaya insha Allah inay wanaag ay noqon doonto hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa caawa inaan halkan aan ka sheego dhammaan dhallinyarada meesha joogta asxaabaan nahay ilaa qof mooye. Qofkaas qof kale maaha, waa qof walaalkeeya. Qof kalena maaha, walaalkay Armaan oo aan leeyahay walaalkay cafisaa iga tahay. Maanta wixii ka dambeeyana wax cuqdada aan kuu qabo haba yaraatee ma jirto. Anigoo ka faa'iidaysanaya bisha barakaysanaya Rabadaan, waxaana kaa codsanaya inaad ii soo istaagto halkaana aad ii timaado insha Allah. Armaan muddo 10 bilood ah islamaanan hadal. Qof walbo isku dayno inuu ii keenan waa ka diiday. Ha igu ahaata caasi waalidiinnime, xataa hooyaday waa ka diiday, sababtoo ah meesha aan istaajiya halkaas ahayd. Walaalkayna waa ka raaligelinayaa, ka raali noqo. Maanta wixii ka dambeeyana walaalkayaa tahay, cafisaan iga tahay.
Exactly. Sidoo kaleet aniga cafis ay iga tahay, cafis iyo musaamax dhammaan muslimiinta dhammaan waa walaalo.
Tan kale, waxaa jeclaystay xadiis inaan soo jeediyo, xadiiskaas oo ka hadlaya laga wariyey. Marka xadiis la soo jeediya lama qoslade fal aamusa. Xadiiskaas wuxuu ka hadlayaa inama almu'minuuna ikhwa, muslimiinta dhammaan waa walaalo. Tan kaleeto wuxuu leeyahay xadiiskaas: xataa laa yu'minu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qof walbo nafsadaada waxaa la jeceshahay la jeclaa qof walba walaalkaaga. Tan kale, sida wanaaga iyo sharafta ku dheehan aad ugu dhiiratay inaad qaladkaaga qirato, isna caafino, isma saamaxno, waa ku faraxsanahay. Waxaa ku leeyahay mar kale soo dhawow, welcome. Shalay meeshaa ii taagneed ama maantana ii taagan tahay.
Aad
Iyo meel kasta.